Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhowaan u bilowday Taiwan iyo Somaliland, waxaanay ku tilmaantay tallaabo baahi weyn loo qabay, gaar ahaana dhinaca iskaashiga wax ka qabashada arrimaha bulshada. Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ayaa fariin uu ku faafiyey bartiisa Twitter waxa uu arrin weyn ku tilmaamay inuu u arkay Taiwan oo sii kordhisay ku lug lahaanshiyaheeda Bariga Afrika, gaar ahaana xilligan oo baahi weyn loo qabo arrintaasi, sida uu Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanku hadalkiisa u dhigay. Golahu waxa uu dalka Taiwan ku ammaanay inuu yahay jaal weyn oo ah dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, caawimaadda farsamada gacanta iyo arrimo kale. Taiwan iyo Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeya hadalka ka soo baxay Maraykanka oo ay labada wasaaradood ee arrimaha dibaddu si dhaqsa ah uga dareen celiyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa hadal ay barteeda Twitterka ku faafisay waxa ay ku sheegtay inay si dhab ah ugu diirsatay in dalka Maraykanka uu ku qiray in Taiwan ay tahay jaalka barwaaqada, islamarkaana tilmaantay dhinacyo badan oo kale oo ay gacan ka geysan karto. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Taiwan ay ka go'an tahay sii kobcinta horumar waara oo ka hirgala Bariga Afrika iyo guud ahaanba dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda bogaadisay taageerada Maraykanku u muujiyey xidhiidhka cusub ee ay la samaysatay Taiwan. Waxa aanay sheegtay in Somaliland iyo Maraykanku ay wadaagaan qayim iyo dano badan oo isku mid ah, iyo in labaduba ay astaan u yihiin nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dalal ay labaduba xulafo dhow la yihiin. Hadalkan uu Maraykanku ku soo dhoweeyey xidhiidhka cusub ee Taiwan iyo Somaliland ayaa yimid xilli isla toddobaadkan ay dowladda Shiinuhu si adag u dhaliishay xidhiidhkaasi, iyada oo Taiwan ku eedaysay inay ku kacday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Maraykanka ee Associated Press. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadayo xidhiidhka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu Taiwan ku eedeeyey in ay wiiqayso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka oo lagu magacaabo Shun Lin ayaa isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu intaasi ku daray in dalka Shiinuhu si adag uga soo horjeedo in xafiis rasmi ah ama wax xidhiidh isdhaafsi dowladnimo oo rasmi dhex maro Somaliland iyo Taiwan. Isla toddobaadkii hore ayaa dowladda Shiinuhu ay dhoolatus militari ka samaysay Gacanka Cadmeed oo aan ka fogeyn biyaha Somaliland ee Badda Cas, sida uu ku waramayo telefishanka afka dowladda Shiinaha ku hadla ee CCTV. Saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Shiinaha ayaa Badda Cas ee Gacanka Cadmeed ku sameeyey tobabar ay ku tijaabinayaan xududooda ay kaga hortegi karaan khatarta amniga ee tirada badan iyo gudashada waajibaadkooda howlgallada militari ee kala duwan. Inkastoo aanay dowladda Shiinuhu si rasmi ah iskugu xidhin, haddana dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa dhoolatuska Shiinaha ku micneeyey fal uu ku muujinayo cadhadiisa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Taiwan ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed la abuurtay Somaliland, xidhiidhkaasi oo lagu tilmaamay mid labada dhinac guul weyn u ah, ayaa abuuray cadho uu qarsan kari waayey safiirka Shiinaha ee Muqdisho oo kulan deg dega arrintaasi kala yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cadaadiska diblomaasiyadeed ee Shiinuhu uu ku hayo madax bannaanida Taiwan ayaa sababay in ay xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelato keliya 15 dal oo adduunka ka mid ah, iyadoo ay dib uga noqdeen dalal badan oo hore u aqoonsaday, iyo in laga reebo xubinnimada Qaramada Midoobay iyo ururo kale ee caalamiga ah ee Shiinuhu xubinnimo muhiim ah ku leeyahay. Shiinuhu waxa uu ku andacoonayaa inay Taiwan ay dhulkiisa ka mid tahay, waxaanu ku hanjabaa in xataa haddii ay ka fursan weydo uu cudud militari u adeegsan doono sidii uu dib ugu soo celin lahaa midnimada Shiinaha. Laakiin sida ay ray ururin tiro badani ka marakaceen, dadka reer Taiwan si adag oo aqlabiyad weyn ah ayaa ay uga soo horjeedaan in ay la midoobaan Shiinaha.
Kahor qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Madxafka caanka ah ee Hagia Sophia oo ku yaala magaalada Istanbul ayaa mar kale loo bedelay masjid kadib go'aan uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Go'aanka Erdogan ayaa daba socday xukun ay maxkamad riday oo ahaa in si sharciga baalmarsan markii hore goobtaasi looga dhigay madxaf. Hagia Sophia oo laga dhisay muddo 1500 oo sanno laga joogo ayaa waxaa markii koowaad loo asteeyey kiniisad, balse boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa sanadkii 1453-kii u bedeshay masaajid. Goobtan oo ka mid ah kuwa caalamiga ah ee u diiwaan gashan hay-adda UNESCO ayaa dowladdii Turkiga ee 1934-kii waxa ay ka dhigtay madxaf. Islaamiyiinta Turkiga ayaa in muddo ahba ku baaqaya in Hagia Sophia mar kale laga dhigo masjid, balse waxaa arrinkaasi diidanaa xisbiyada mucaaridka ee aan diinta aaminsanayn, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda diimaha ee caalamka. Madaxweyne Erdogan oo difaacay go'aanka ayaa sheegay in madax bannaanidii dalkiisu uu ku saleeyey tallaabada uu madxafkaasi mar kale uga dhigayo masaajid. Waxa uu intaasi raaciyey in salaada ugu horeysa dhismahaasi lagu tukan doono 24-ka Julaay. Si la mid ah masaajidadeenna, albaabada Hagia Sophia waxay furnaan doonaan muwaadiniinteenna iyo ajaanibka muslimiinta, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wax yar uun kadib markii uu madaxweyne Erdogan shaaciyey go'aanka ayaa Hagia Sophia laga adimay, waxaana eedaankaasi laga baahiyey guud ahaanba warbaahinta Turkiga. Hay-adda UNESCO ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay go'aanka madxafka loogu bedelay masaajidka, waxaana ay xukuumadda Turkiga ugu baaqday inay wadahadal ka furto arrintaasi. Dibadbaxayaal ku sugan dalka Maali ayaa waxa ay sababeen in warbaahinta qaranka ay hawada ka baxdo xilli dibadbaxyo ballaadhan ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Bamako. Booliiska ayaa waxa ay rideen rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala kaxeeyaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo qaar ka mid ah ay isku dayayaan inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Waxay soo bixii saddexaad oo dhaca muddo bil ah, kaasoo lagu dalbanaya in madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita uu xilka banneeyo. Waxaa jira qanaacad la'aan ku aadan colaadda dheeraatay ee uu dalkaasi kula jiro kooxaha jihaadiga ah, dhibaato dhaqaale iyo shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Isbahaysiga cusub oo mucaarid ah oo uu hogaaminayo imaamka muxaafadka ah Maxamuud Diko ayaa waxa uu sheegay inuu iska dhaafay dalabkii ahaa in madaxweyne Keita uu iscasilo. Hase yeeshee, isbahaysigu waxa ay weli ku adkaysanayaan in isbeddel dheeraad ah ka sameeyo kadib markii ay diideen tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweynaha Maali oo ay ka mid ahayd in la dhiso dowlad midnimo qarana. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa waxa ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada caasimadda ee Bamako. Dadkaasi qaarkood ayaa waxa ay gudaha u galeen dhismaha warbaahinta qaranka ee ORTM, taas oo horseeday in hawada ay idaacaddu ka baxdo. Wadooyinka ayaa lagu jaray waxyaabo gubanaya, goobaha qaar ayaa la boobay. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in dhallinyaro daayar ah ay isku dayeen inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Laba ilo wareed ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa ay u sheegeen in ugu yaraan hal qof lagu dilay afaafka hore ee baarlamanka. Dibadbaxan ayaa ah midkii saddexaad ee la qabto tan iyo bishii Juun. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii isbaahaysiga mucaaridka uu diiday tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweyne Keita oo uu ku doonayo inuu ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya sharciga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee la sameeyey bishii Maaris. Mucaaridka ayaa toddobaadkan waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa uu iska dhaafay dalabkii ahaa inuu xilka banneeyo madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita. Hase yeeshee, waxa ay ku baaqayaan dibadbaxan sababtoo ah waxa ay doonayaan isbedelo badan. Keita ayaa xilka madaxtinimada muddaxileedkii labaad oo 5 sannadood ah waxaa loo doortay 2018-ka. Hase yeeshee, mucaaridad badan ayuu kala kulmay mucaaridka, taas oo la xidhiidha arrimo ku saabsan sare u kaca qulqulatooyinka kooxaha jihaadiga ah iyo dhibaatooyinka dhaqaale. Dadka reer Maali ayaa waxa ay rajaynayaan in deganaanshiyo la'aanta aanay fursad u sii noqon kooxaha jihaadoonka ah ee ka dambeeya qulqulatooyinka sii badanaya ee ka dhaca waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi.
Hor qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale.
Ammaano lagu kalsoon yahay,